Soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabto ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray.
Waryaaya soo cararay. Sidaa ujeedaan, waxaa la wareystay fanaanadii Farxiya Fiska baa la wareystay, Sagal Mustafa Xasan baa wareysatay. Horta Suhuur weligaa ha ka shakinina, tabtaa in kugu sheegay bay u sheegtay inuu 4 saacadood ninka guriga ku xirtay, inuu dhuunta ceega ku dhigay, inuu rabay gabadha nafta inuu ka qaado, in uu Ilaahay xaggiisa ay ka nooshahay, isaga xaggiisa aysan ka noolayn. Anigu videogayga horartana waa in kugu sheegay gabadhaas waxaa loo geystana. Bismillah, wax yar ma ahayn. Ninku ciilku gabadha u qabay maxay tahay? Subxaan Allah, warguurkiiba cabsi cabsi buu noqday. Nolol qurux badan, farxad haddaa rabta adar sangalnimadaada ku joog. Bismillah, noloshaan maxayba tahayba? War gabadhi ninka arkaysay, gabadha jacaylkii iyo farxaddii iyo wuxuu soo dhigaya aawe? Noloshaasoo dhan khiyaali bay ahayd. Heer uu nafteeda inuu gooyo buu gaaray. Qofku hadduu saa'id kuu jeclaadana, jacaylka noocaasa khatar buu leeyahay. Ninkan gabadha isagaa saa'id u jeclaa oo kuwaasho ku khafiifay. 4 saacadood qof guri lagu xiranaya, ma waxaan dhihi karnaa qofka xanaaq waa ka tambadiyay? 4ta saacadood xanaaqu muusa bi'ayn. War gabadha waraysigeedoo dhammaystiran haddaa rabtaan inaad daawataan, halkaas inii soo saaraya. Waxaa kasoo daawataan Sagal Mustafa Xasan Facebookeeda bay soo dhigtay. Sagal Mustafa Xasan baa wareysatay. Wallaahi bila aniga waa naxay. Inaa lilaahi wa inaa ilaa. Dee sheekada awal anigu waa ogaa, laakiin idinkana waa inii sheegay, laakiin xaqiiqdeeda dee iyadoo afkeeda ka qiranaysa waatan. Dhalooyinka waataa inii sheegay. Waxay dhahday wax allaaliya wixii dhalooyin adduunka yaalay, laptop hadduu yaqaado, wax allaaliya waxay gacantiisu qabata dushaygaga dhufanaya bay tiri. Diricii buu ka dhex saaray ee qabatay iyadoo qaawana mukaabi meel soo istaagtay. Markaasuu sii garaacaya, markaasaa meel kasta dhalooyin ka galay. Isbitaalka marka la geeliya dhalooyinka laga soo faqay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nolosha guurka waa cabsi cabsiye. Ha isoo marinina dhe. Nimanka Soomaalidii horar bay isku bedeleen, bahalle caadiya isku bedeleen. Maxay tahay tan? Nolol ma ahane. Maxay tahay ninka raba naagtiisa inuu nafta dhaafiyo? Xanuun noocee baa kugu soo degaya? Dee naagtu haddaa xataa masayrte ka tagde, walaal, hooyadaa ma dhalin, banaankaagaa marde, ciddaa uga masayrtay raac ku dheh. Maxaa inaad disho kuu keenaya? Foolxumada madilo waa ku darsatay. Xabsi daa inaa lagu xukumo, xabsigaa ku jiro. Kanoo kaleeta gabadha, gabdhaha kaletana qoortuu dhaafinaya magaaloo kale. Marba ninku hadduu naaga dilow iyo de heerkaas dilowga heerkaasa, dee waa khatar cadiim, aad bay khatar u tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.